Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha aynu jecelnahay oo meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkeennii wararka ee habeennimo. Daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkeenna qodobo aad iyo aad xasaasi u ah. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ugu dambayn maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday ninkii Taakeeye ahaa. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa xukunka lagu riday Taakeeye iyo xertiisa, sida uu u dhacay iyo xukunka lagu riday inta uu la egyahay. Barnaamijka ayaa daawadayaal ku daawan doontaan oo aan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaasheena qiimaha badan oo qodobada aad barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah halkee ku dambaysaa doodii dastuurka, iyada oo weli dabcan la isku haysto sida ay wax noqonayaan, mucaaradku dhinac ka qaylinayaan, dowladdu dhinac ka qaylinayso oo ay isdifaacayso, banaanbax yaa badan oo maanta ka dhacay Muqdisho iyo hadallo kulkulul oo uu guddoomiyey Madaala ka sheegay, isaga oo si toos ah u weeraray xubnaha mucaaradka, welibana yidhi baarlamaanka ayaad awood ku ogtihiin, haddaad awood isku haysaan mucaaradow baarlamaanka imaada. Waa Madaale, guddoomiyihii dhammaa ee gobolka Banaadir, oo dabcan si dabcan dadka ay aad iyo aad ula yaabeen u hadlay, isaga oo si toos ah mucaaradka ugu jawaabay arrimaha siyaasadda ee aadka la isugu haystana la saftay, oo shaqadii guddoomiyenimo ee gobolka Banaadir ee looga baahnaa xataa la dhihi karo saakay wax ka baxsan ayuu guddoomiyaha ka hadlay. Qodobadaas iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaa daawadayaal ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa kiiskii Hooyo Luul oo war cusub uu ka soo kordhay, taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir oo dabcan ka hadlay isaga oo la jooga qoyska gabadha. Muxuu taliyaha sheegay? Sidee ayay subax marayaan? Racfaankii dabcan xubnihii isaga difaacaya ay qaateen ma suurta galay? Qodobadaasoo kooban ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qof kasta oo muuqaalka soo gaaro waxaan ka codsanayaa saaxiib yaal in uu like-ta inoo saaro, janaalka uu subscribe inoo dhaho, wixii aragtidiina ahna qaybaha fariimaha ayaad inoogu reebi kartaan. Soo dhowaada dhammaan aragtiyadiinana waan dabcan soo dhaweynaynaa. Barnaamijkan waxaan rabaa daawadayaal barnaamijyadii hore inuu ka dunaado oo aan qaybta aragtida ee commentiska aan daawadayaasha siiyo. Inta badan dadkana daawada waxay isugu jiraan dad dhexdhexaad ah, dad nabad iyo nolol taageersan iyo dad taageersan dowladda hadda jirta. Haddaba daawadayaal, waxaan rabnaa bal arag commentiga inaan bal ku qiimeyno nooca bulsho ee nagu xiran iyo qofka ay taageeraan. Bal marka fariimihiina waxaan rabaa commentiga inaad noogu reebtaan. Kooxdii taageersan dabcan nabad iyo nolol iyo Farmaajo xabiibul malaayiin commentiga ha noogu soo qoraan si aan u aragno baaxadda dadka, dabcan si awoodda baraha bulshada aan u qiimeyno. Sidoo kale kooxda taageersan nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayagana waxaan rabaa inay commentiga noogu soo qoraan Dalxureeye. Laba magac oo waaweyn oo qiimo leh oo dabcan labada hogaamiyeba ay yeesheen intii ay xukunka hayeen waaye. Marka maanta waxaan rabaa inaan bal commentiga idinka idiin daayo, awooddiina bal aan arko. Yuusuf barnaamijka igala qaybgeli doona. Yuusuf, soo dhowow. Dabcan xukun adag ayay maxkamaddu soo saartay. Ninkii Taakeeye ahaa waxaan ogeyn in maxkamadda ninkii hore ee la yaqiinina ahayn uu maxkamadda kasoo hor muuqday, wixii oo sheegay oo dhan oo qaarkood on record ahaa uu dabcan dafiray, oo uu qaarkood yidhi anigu sidaas kalama jeedin. Bal ugu dambayn maxaa isbedelay xukunka maanta maxkamadda soo saartayna? Xukun noocee ayuu noqday, Yuusufow?
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay maanta waxay go'aan rasmiya ka gaartay eedaha loo haysto Sufyaan Sheekh Axmed Maxamed Taakeeye iyo koox uu watay oo ka koobnaa ilaa laba nin oo kale, kuwaas oo maxkamadda kasoo hor muuqday. Nin ka mida wuxuu ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, asagana waxaa la sheegay in maanta maxkamaddu si rasmiya ay uga saartay ciidannimada ninkaasi. Maxkamadda ayaana waxaa horey loogu soo gacangeliyey ninkan oo iskaashi amni ay yeesheen wadamada Soomaaliya iyo Kenya ayaa 28-kii Sebtembar 2023 ayaa lagu soo qabtay ninkan Taakeeye oo laga soo qabtay dalka Kenya. Ninka lagu magacaabo Dable Xoogga Yaasiin Axmed Maxamed Cabdulle oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka kagana soo biiray Taakeeye qaab online ayaa WhatsAppka wuxuu ku faafinayay fariimo lid ku ah dowladnimada, isagoo garabtaag u muujinaya Taakeeye. Maxkamadda horteedana wuxuu ka sheegay in uu u taageerayey maadaama ay isku reer yihiin, sidaas darteedna uu u support gareeyey ama u taageeray. Dhinaca kale, nin lagu magacaabo Maxamed Cabdulqaadir Cali Nuur Sandhere oo isna ka mid ahaa kooxda Taakeeye kaga soo biiray onlineka ayaa isku dayey inuu maran habaabiyo laamaha amniga, isaga oo sheegtay inuu yahay isa soo dhiibe khawaarijta ah, waxaana la xiray 20-kii bishii Disembar 2023, sida lagu baahiyey bogga rasmiga ee maxkamadda ciidamada. Baaris dheer kadib, xafiiska xeerlaaliyaha ciidanka qalabka sida ayaa codsaday qaadista kiiskan, waxaana la ogolaaday 14-kii bishan.
Garsoorka maxkamadda ciidanka qalabka sida oo waqti ku filan siiyey dhinacyada dacwadda ayaana ugu dambeyn maanta, Cabdulaahi, oo go'aan ka soo saaray, waxaana saddexdan eedeysane lagu kala xukumay sidan: 1, Sufyaan Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Taakeeye waxaa lagu xukumay 2 sano oo ilkuhayna, halka ex dable xoogga Yaasiin Axmed Maxamed Cabdulle isna laga saaray kamid ahaanshihiisa ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sii daysay Maxamed Cabdulqaadir Cali Nuur Sandheere. Sidaas waxaa saxaafadda u sheegay Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida. Marka go'aan runtii maanta si weyn loo filayey ayay maxkamaddu ku dhawaaqday, inkastoo noocii xukin oo la filayay in lagu xukumo ninkan aan lagu xukumin maanta, Cabdullaahiyo.
Dabcan sida aan ogeyn, Taakeeye nin aad u hadal badan, fikradaha uu qaba aan la gambano, si toos ah baraha bulshada uga sheega ayuu ahaa. Xukunka dabcan la filayay in lagu xukumi karo iyo waxa isbedelay, bal maxaa la islahaa waa lagu xukumaya, maadaama ninkan la ogaa sida uu u hadli jiray iyo mararka qaar sida uu u gaalaysiin jiray xubnaha ka tirsan dowladda?
Cabdullahi, horta aragtayahan ninkani si weyn ayuu isku bedelay, waxaana sida aad xasuusato markii ugu horreysay ee maxkamadda uu kasoo muuqanayay uu bedelay habdhaqankiisii iyo sidii uu horey ugu dhaqmayay oo dhan.
Ayay ka kala taagan.
Kanina waa fadhigii koowaad ee maxkamadda oo lagu dhegaysanayay eedaha iyo dacwadaha loo haysto ninkan, wuxuuna xilligaasi Taakeeye meesha uu fadhiyo lagu tusay muuqaalo lasoo jarjaray oo ka mid a waraysi uu horey ugu bixiyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya, oo uu xilligaasi ku leeyahay qaraxyada Al-Shabaab. Su-aal laga weydiiyey oo la yidhi Al-Shabaab ayaa qaraxyo geystay oo Zoobe iyo Hargaha iyo Saamaha iyo qaraxyo kale oo waaweyn oo magaalada Muqdisho ka dhacay oo dad badani oo Soomaaliyeed ku dhinteen, sidee u aragtaa baa la weydiiyey. Wuxuuna si cad u leeyahay, Cabdullaahiyo, waa dagaal, dagaal markaad ku jirtidna wax kasta waa inaad u diyaar garowdo inay kugu dhacaan. Marka waxaad moodaa ninkani inuu 90 digrii wareegay oo hadalkii uu maxkamadda ka sheegay daraad uu ku yidhi dowladda, askarta iyo dadka dowladda u shaqeeya in la laayo waa xaaraan, dhiigooduna ma banaana. Marka ninkan waxaad moodaa inuu isbedelay oo fikirkii uu dhowr bilood ka hor aaminsanaa iyo waxa uu maanta aaminsan yahay ay runtii aad u kala duwan yihiin. Maxkamaddana waxaa si weyn loogu soo bandhigay doodiisa iyo waxa uu arrintani ka qabo, waxaana falanqayn dheer kadib ninkani hadda dowladdu ku xukuntay, gaar ahaan laamaha amniga iyo hay'adaha sirdoonka, in dabagal lagu sameeyo tallaabooyinka uu qaadayo iyo dadka uu la kulmayo, meelaha uu tegayo. Ilku hayn 2 sanaa ayaa ugu dambeyn lagu xukumay. Ninkii askariga ahaa ee isku reerka ahaayeenna waxaa lagu amray inuu isaguna ciidanka uusan ka mid ahaan karin oo waa laga saaray askarinimadii.
Runtii xukunka ninkan dad badan ayaa aad u sugayey. Xukunka marka lagu xukumay, Yuusufow, wixii uu baraha bulshada ku baahin jiray iyo xisbigiisii uu aaminsanaa in xisbi awood badan ay yihiin, ma la isdhihi karaa wuu ka tanaasulayaa oo waa uu iska dhaafi doonaa? Ma la isdhihi doonaa, Yuusufow, oo ma dhici kartaa inuu iska daayo?
Cabdullahi, sidaasay u badan tahay marka la fiiriyo culaysyada ninkani hadda haysta, talooyinka uu ka helayo qoyskiisa oo in badan ku cadaadinayo inuu arrintani faraha ka qaado. Marka la eego talooyinkaas oo dhan, waad dareemi kartaa siduu isku bedelay oo aragti ahaana uu u bedelay waxyaabo badan oo ninkani hore uu aaminsanaa. Waa isagana haddale dowladda Soomaaliya waa taageersanahay, dadka Soomaaliyeed waa taageersanahay dowladnimadooda, in askari Soomaaliyeed oo dadkiisa u shaqaynaya lalaayana waa dembi. Waa isaga ka horle maxkamadda fadhigii koowaad ee magaalada Muqdisho uu kasoo muuqday oo uu guddoomiyuhu weydiiyey maxaad ka aaminsan tahay aragtida noocaasa iyo inaad hadda ka hor hadalkaas tiri, waa isaga iska beriyeelaya.
Aada u mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeenii wararka ee habeennimo. Qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Yuusufow, sidoo kale sida aan la soconno, ugu dambeyn isbeddel ayaa la rajeynayaa inuu dhaco oo ku saabsan kiiskii Hooyoluul oo muddooyinkaa dambe aanan xogo badan laga hayn. Maxaa ka soo kordhay? Bal see xagee hadda wax marayaan?
Cabdullahi, kiiska Hooyaluul Sheekh Cabdilcasiis Jaziira, Ilaahay ha u naxariisto, ayaa waxaa kasoo kordhay xog cusub, iyada oo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Banaadir ninka jooga uu markii ugu horreysay sheegay inay ehelada wada kulmeen, eheladuna ay aada ugu qanacsan yihiin habkii cadaaladeed ee maxkamaddu ay go'aanka uga gaartay. Taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo ka qaybgelaya afur wadareed ka dhacay degmada Dharkenley oo ahayd meesha ay ku dhimatay Hooyaluul, ayaana kulankaasi khudbadda uu ka jeediyey wuxuu kaga hadlay kiiska marxuumadda, waxaana goobta ku sugnaa aabaheed iyo carruurteedii. Taliyuhu wuxuu sheegay inay iswaraysteen aaba Cabdicasiis, uuna u sheegay in maanta ay uga duwan tahay kulankoodii hore ay isku arkeen, maadaama la xukumay Sayid Cali.
Wuxuu yidhi sidoo kale intaan ku daray in laamaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir iska kaashanayaan inay ka dhabeeyaan ballanqaadkoodii ahaa in lasoo qabanayo Sayid Cali, taasina ay dhacday buu yidhi. Jenaraal Mahdi oo hadalkiisa sii wata ku xusay in qoyska ay mar kale dalbadeen in marka la tooganayo xukumanaha ay hadda racfaanka qaatay in la tuso markii tiirka la geenayo, siday u hubiyaan buu yidhi in isaga uu yahay in kale. Waxay yidhaahdeen buu yidhi waxay sugayaan haddii tiirka la geeyo maalinta la geenaya Sayid Cali inuu yahay qofkii iyo inuu yahay qof kale inaan iska hubinno ayaan rabnaa. Marka waa Ilaahay mahadiis ayuu yidhi mar kale taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Banaadir. Hadalkan wuxuu kusoo aadayaa iyadoo haatan la aasay marxuum Cabdilcasiis oo muddo bilow ku jirtay frinjeer ama talaagad kadib markii lagu xukumay seygeedii oo lagu helay inuu gubay. Marka warkii maanta Macalin Mahdi wuxuu ahaa runtii war weyn oo sidoo kale dhiirigelinaya qoyska iyo dad badan oo cadaalad sugayaala oo sugaya maalin uun in ninkaasi gacan kudhigiyaha tiirka lasoo taago, isagana uu noqdo qofka la tooganayo.
Aada u mahadsan tahay. Daawadayaal, gabagabadii barnaamijkeenna ayaan joognaa, iyada oo qodobada ugu muhiimsan ee dabcan arrimaha dibaddana aan fiirin doono. Dowladda Ruushka ayaa ugu dambeyn waxay maxkamad soo saartay rag ku eedeysan inay ka dambeeyeen weerarkii ka dhacay gudaha waddankaas. Raggan ayaana ka soo muuqday maxkamadda iyada oo jirdil xooggan uu wejigooda muuqda. Sidoo kalena weli dowladda Ruushku waxay aaminsan tahay in weerarkaas dhacay aysan ka dambaynin kooxda Daacish oo horey iyadu u sheegatay. Dabcan maxkamadda ayaa soo taagay afar nin oo weerarka inay iyagu ka dambeeyeen lagu eedeeyey. Ruushka ayaana dacwad ku soo ogay afar nin oo ay ku sheegeen in ay ka dambeeyeen weerar 137 qofood ay ku geeriyoodeen. Afartaa nin ayaana looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin dableyda weerarka ku qaaday hoolka ay riwaayadda ka socotay ee magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin horey waxa uu u sheegay in marnaba aysan isku dayi doonin cadowga ama aysan ku guulaysan doonin qorshaha ay rabaan oo ah kala dhaantaalidda dowladnimada Ruushka. Dowladda Ruushku weli waxay aaminsan tahay in weerarkan aysan ka dambaynin argagixiso sida Daacish iyo waxyaabaha la midka ah, iyaga oo u malaynaya in Maraykanka iyo Ukraine iyo uun waddamada dagaalka kala dhexeeya Ruushka inay iyagu abaabuleen oo qorsho dowladda Ruushka loo abaabulay uu yahay, iyadoo oo dagaalkanna ama arrintaana ay runtii dagaal kale oo xiisadiisa wata ay kicin karto haddii baaritaanada Ruushka ay wadaan ay dabcan natiijadoodu soo baxdo. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeennii wararka ee habeennimo ayaan idinkugu soo gabagabeynaynaa halkaas. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdilaahi Daacada, waxaana igala qayb galay saaxiibka Yuusuf Cabdishire. Qodobo dhowr ayaad ku daawateen. Intaan barnaamijkeenna mid lamida ku kulmi doono, daawadayaashaanu jecelnahayo, waxaynu leenahay nabadgelyo.